رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Ruumi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinaya, walaalayaal, 11 aayadood oo cid kasta taqaana, aad iyo aadna u fudud akhrintooda, isla markaasna aad u adeegsan kartid xanuun kastoo adiga aad dareemaysid ama dhibaato kastoo adiga aad dareemaysid. Waa goorma? Waa haddii aad ka akhriso tirada aan kuu soo sheegayo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxay ku anfacaysaa haddii awlaad ay ka xanuunsan yihiin, waad ku tufaysaa oo keli ah, Ilaahay waa kuu caafinayaa. Haddii adiga aad xanuunsan tahay, waad isku tufaysaa oo keli ah, Ilaahay waa ku caafinayaa. Haddii qof aad aad u jeceshahay uu kaa xanuunsan yahay, waad ku tufaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, Ilaahayna waa uu caafinayaa, waa uu shaafinayaa, caafimaad taam ah, deg deg ahna waa siinayaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay hortaajiro ayaa isticmaalay, waana ay anfacday. Kaaga daran, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaana sheegay in ay yihiin dawo. Wax kasta oo ku dhibaya ayaan ku dhahay, sixir ha ahaado, yani shayaadiin ha ahaadaan, jin ha ahaado, hadduu Alla kuuron yahay xasad ha ahaado, hadduu Alla kuuron yahay qumayo ha ahaato, haddii Alla kuuron yahay adiga, yacni ma garanaysaay, dhibaato kasto bani aadam kuu geysta waaye, dhibaato kasto bani aadam kuu geysto way kaa anfacaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Keli ah waxay kaaga xiran tahay adiga oo 11-kaas aayadood niyadda aad ku qabsataa in, ma garanaysaa, Ilaahay uu ka aqbali doono amaba oo wixii aad u akhrisatay uu kuu shaafin doono ama uu kuu caafin doono. Badanaaba 11-kan aayad waxaa loo isticmaalaa dawo, waa dawo. Faleeba hadaad u baahneed way kuu tahay, cirbad haddaad u baahneed way kuu tahay, kaniini amaba sharoobo amaba cirbad iyo wixii la mid ah haddii aad u baahneed way kaaga dawo tahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaan kusoo gudbinayaa 11-kaas aayadood, insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahay hanaga aqbalo. Barnaamijkan haddii aad ka hesho, fadlan liketa sida roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, na dhiirigeliya, gambayalkana furta, hubsada inuu idin furan yahay si waxyaabaha cusub ama mar kasta waxaan soo gelino si aad u aragtaan. Barnaamijkanna sheerta ku qabta oo si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacili, in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Hadda waxaad iga sugtaan waa 11-kii aayadood. 11-kan aayadood waxaa wanaagsan waqti kasta waa akhrin kartaa, xilli kastoo aad jaanis haysid waad akhrin kartaa. Tiradan aan kuu soo gudbina ayaad ka akhrinaysaa. Waxaana wanaagsan jismi ahaan, dhar ahaan, makaan ahaan in aad u ahaato daahir, insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofka aad ku tufaysidna waa inaad isaga dulqaadataa tirada aan kuu sheegay inaad ka akhrisid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad isku tufaysidna, waxaa habboon in, ma garanaysaa, gacmahaaga aad ku tufato ama yaro aad afuufto, kabacdi wejiga, madaxa, jismiga, meel kasto aad marisaa. Waxaa lagu tijaabiyey, mataqaanaa, 11-kan aayadood ani aan kuu sheegi rabo waxaa lagu tijaabiyey jir dubaaxinaya. Jirkaaga mar meelaha qaar waa dubaaxiyaan, soo ma ogid? Bowdadaada, misikyadaada, garbahaaga, isheeg adiga, ishaada, dhabankaaga, madaxaada, qofba meel ayuu ka dubaaxiyaa. Sidaas daraaddeeda Markii meesha kaa dubaaxinayso, haddii farta aad adiga aad saarto, aad akhriso, adiga oo tirada aan soo gudbinayo aadan gaarin, ayaad caafimaadaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii ii sheeg adiga qof shaqaysanaya aad ahayd, guriga kusoo ururtayna, way kaaga dawa tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Aayadihii ayaan kuu soo gudbinayaa, laakiin waxaan ku dhahay weyse qab, dharkaagoo oo daahir ah, makaanka aad ku akhrinaysid oo daahir ah, tiradan aan kuu sheegaayo aad ka akhrisid insha Allah biidni illaahi alkariim. Markaad akhrisid kabacdi, Ilaahay aad weydiisatid wixii caafimaad ah markaas adi aad rabtay. Haddii adiga aad isu waday, adiga aad ducaysataa. Haddii qof kale aad u waday, qofkii magaranaysaa aad magaranaysaa Alleh aad u baridaa insha Allah. 11kaas aayadood waa laba suuradood oo la isku daray. Hadda waa ay fahantay, maasha Allah. Waxaa lagu tilmaamaa suuradahaasi almucawadataan, labadii wax magangelinayay. Mawjida waa laba suuradood oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam markii la sixray Ilaahay uu ku soo dejiyey. Yacni aayad kasta markuu akhrinayay gontin ayaa furmaysay, amaba xirmo la xiray ayaa ay furmaysay. Sidaas daraaddeeda, haddii awlaaddaada markii hore waxbarashadooda taf ay ahayd, Qur-aan akhriskooda, iisheeg iskuulladooda, iisheeg adiga markii hore qof akhyaar a degan ay ahaayeen, markii dambe sheeko kale ay la yimaadeen, wiilal iyo gabdho waxay rabaan ha ahaadaane, waad ku akhrin kartaa oo waad ku tufi kartaa. Ilaahay waa kuu qaboojinayaa. Adigana haddii aad shaqayn jirtay, guriga aad ku ururtay, waad akhrisan kartaa, Ilaahay waa kaaga shaafinayaa. Suuradahan waan kuu soo gudbiyey, aayadahana waan kuu sheegay. Keliya waxaad iga rabtaa tirada laga akhrinayo. Tirada laga akhrinayo waxa ugu wanaagsan, ugu dhexdhexaadka ah, khayr alumuuri awsatuha, waa tan la leeyahay 114. Anagoo kasoo dab qaadanayno ama kasoo shidaal qaadanayno Qur'aanka kariimka ah inta uu la egyahay amaba cadadiisa. Qur-aanku waa 114 suuradood waaye. Adigana waxaad ka akhrinaysaa labadan suuradood oo la isku daray 114 ayaad ka akhrinaysaa, 114 jeer. Labadooda la isku daray waa 11 aayadood. Birabbilfalaq waa shan aayadood, birabbinaasna waa lix aayadood. La isku daray shan lix waa 11. Markaad birabbilfalaq akhriso, birabbinaas aad akhriso, ayaad suulka laabaysaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. كوة. بسم الله الرحمن الرحيم. Markaad laba suuradood aad akhriso, aad kan labaad laabaysaa. Markaad labaad akhriso, kan saddexaad. Saas ayaad ku wadaysaa ilaa iyo 114 jeer. Kuma dhihin birabinaas keliya 114 ka akhri ama birabilfalaq keliya 114 ka akhri. Labadooda la isku daray 114 jeer ka akhri. Waxay noqonaysaa mataqaanaa midiiba 114 jeer adoo akhrisay. Labadooda la isku daray marka waxay noqonaysaa, haddii hal hal loo xisaabo, midiiba 114 waa 228 ayay noqonaysaa. Allahu akbar. Ayagoo almucawadataan ahaa, haddana 114 jeer aad ka akhrisay, aad isku dartay, qofkii aad ku tuftay, ama isku tuf adiga ama qof kale ku tuf ama tahliil ku tufo, isticmaal. Haddii adiga shaqa aad aadaysidoo lugujid aad ku aadaysay, waxaad samayn kartaa tahliila ku tufanaysaa ama cashar. Dadka qaar cashar ay dhahaan, inkastoo in badan aan isku wareeri jirnay markii casharka, markii magaranaysaa cashar muu samaysan karaa. Ani cashar si kale aan u malayn jiray. Casharka lagu sheegaya tahliisha waaye. Tahliil ku tufo. Haddii shaqada cagajid iyo caajis aa ku aadaysay, markii dambe waxaad arkaysaa adiga oo yacni magaranaysaa boodaayo sidii faraska oo kale, shaqadaada jeclaanayo ayaad arkaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Qof kasta oo shaqaynayana waxaa wanaagsan in magaranaysaay aroortii hore uu magaranaysaa uu furo wixii Ilaahay Qur-aan uu baren uu ka akhriyo, sidii horeba cajalooyin badan aan usoo gelinay insha Allah biidni illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helay nafya shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, Alla xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.